شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay sifaadkii nimankii munaafiqiinta laga bixinayey iyo sidana loo tilmaamay inay u qaab eg yihiin dadka munaafiqiinta ah. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah yidhi kuwaasi waa kuwa dalaalkii baadidii soo iibsadayoo hanuunkii dhaafsiistay, kuma faa'idin mana ku ribxin tijaaradoodii, kuwa hanuunayna markaa ma noqonin. Weli tusaalahoodii baa sii socda. Mathaluhum, tusaalahoodu, ka mathali aladii, waa kii tusaalihiisii oo kaloo istawqada hursaday ama shitay, naaran, naar markaa shitay, nin dab shitay ayuu markaa la mid yahay. Falamaa goortii adaa'ad ay iftiimisay, maa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaadayna, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegay, binuurihim, nuurkoodii, wa tarakahum, wuxuu uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdooda, laa yubsiruuna, aysan waxba markaa ku arkaynin. Tusaalaha munaafiqiinta weli naloo sii wadaayo. Qur-aanku in badan buu mathal dadka maskaxdooda qaadan karay wax ku fahmi karaan uu siiyaa. Qof matalan meel mugdiya maraayay, wax uusan u jeedin, dhibaatada iyo godadka iyo bahallada ku soo socda aan ogeyn, intaa ka bacdi hal mar intuu iftiin helay, meeshii oo dhan ay u iftiintayoo bidix iyo midig iyo dhib iyo dheef meeshay ka jirta uu ogaaday, hal mar haddana nuurkii laga damiyey. Markii hore mugdigii uu ku jiray hadduu ka mugdi badan yahay. Munaafiqiinta tusaalaha ayuu Ilaahay ku mathalayaa subxaana wa tacaala. Mathaluhum, tusaalahoodu, ka mathali aladii, waa kii oo kale ama kii tusaalihiisa, istawqada hursaday oo shitay, naaran, dab markaa shitay. Falamaa goortii adaa'ad ay u iftiimisay, maa xawlahu, wixii gaararkiisa ahaadayna, dahaba allaahu, Ilaahay uu la tegay, binuurihim, nuurkooda, wa tarakahum, uuna uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaalo, laa yubsiruuna, aysan markaa waxba ku arkaynin. Mugdiyaalo aysan waxba markaa arkayn buu uga tegay. Summun waa kuwa dhagala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa aragla. Fahum ayagu laa yarjicuuna. Dhagoolayaal, aflaabayaal, saasuu Ilaah ku tilmaamayaa. Fahum laa yarjicuuna, ma noqonayaan oo u noqon maayaan hanuunkii iyo wixii khayr ka ahaa ee markaa la rabay inay aadaan. Summun waa kuwa summi ahoo dhaga wax lagu maqlo xaqa ah ma laha. Bukmun waa aflaabayaaloo afkii khayrka iyo wanaagga lagula hadli lahaa taana markaa ma qabaan. Cumyun waa kuwa arag la oo araggii xaqa lagu arki lahaa, diinka lagu arki lahaa, Baa markaa ka maqan. Fahum ayagu laa yarjicuuna, noqon maayaan buu Ilah subxaana wa tacaala. Kuwa soo noqonayo hanuunkii iyo khayrkii iyo wanaaggii u soo laabanaya kuwaa markaa ma aha. Aw ka sayibin, waa tusaale kale oo munaafiqiinta markaana laka siinayo, waa sidii roob oo kale oo min asamaa'i cirka ka soo qubtay, dad ama asxaab roob u saaxiib ahoo roobkaasoo min asamaa'i xagga kore markaa ka ahaaday. Fiihi waxaa ku dhex sugan roobka gudihiisa uu ahaaday dulumaatun mugdiyaalo, dulumaatun wa racdun, racdi waa onkod, roobkaasoo mugdiyaalo racdi oo onkod ah ku dhex sugan, wabarqun iyo biriq waa hilaac. Roob intaa ku dhex sugan, weliba roobku markuu racdi iyo baraq biriq uu leeyahay, dulumaad iyo mugdiyaalo xoog badanna uu leeyahay, waa waxa ay dadka roobka jecelee baadiyaha jooga ma ahee dadka kaley aada uga cabsadaan. Reer magaalku aad bay uga baqaan markuu guguc iyo biriq iyo hilaac markaa uu leeyahay. Maxay sameeyeen? Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa yay faraha markaa gelinayaan. Min asawaaciqi, min asawaaciqi, sawaaciqda darteeda, biriqyaasha dartood ayay dhagaha farta markaa u gelinayaan, cabsi ay cabsanayaan, dhibaato ku soo food saartay darteed. Yajcaluuna asaabicahum farahooday fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa gelinayaan buu dhaha subxaana wa tacaala. Ayay yeelahayaan ama ay markaa gelinayaan. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi, biriqyaasha dhacaya dartood, xadara almowti, meyd iyo geeri ka digtoonaasho darteed. Wallaahu ilaahayna muxiitun alla koobay waaye bilkaafiriina kaafiriinta. Mithalka kale laga bixinayo munaafiqiinta waxaa lagu miithaalayaa sidii dad sayib iyo roob ku soo da'ay oo kale, roob ku socda, roobkaasoo xagga sare markaa ka yimid, mugdiyaalo ku dhex sugan, haddana racdi ku suganoo onkod wata, barqi ku suganoo hilaacna markaa wataa. Intaa markay arkeen baa dhibaato iyo cabsi iyo waxyaabaha soo food saaray dartood saysan u maqlin dhagahay faraha markaa gelinayaan. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, waana min asawaaciqi, biriqyaasha dhacaya dartood. Xadara almowti, ka digtoonaasho ay ka digtoonaan qabaan geeri iyo ayagoo ka baqaya inay ku soo dhacday dhintaan darteed bay u gelinayaan. Wallaahu muxiitun, ilaahayna alla koobay buu ayuu ahaaday bilkaafiriina gaalada. Aw ka sayibin, waa sayib oo kale, sidii roob oo kale oo min asamaa'i xagga samada markaa ka yimid. Fiihi roobkaa gudihiisana dulumaatun mugdiyaalo uu ku sugan yahay, wa racdun onkod uu ku sugan yahayoo onkod wataa, iyo wabarqun biriqna markaa wata, waa hilaac, hilaacna markaa ku dhex sugan. Yajcaluuna asaabicahum farahooda ayaa waxay yeelayaanay gelinayaan fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa, waa min asawaaciqi biriqyaashaa dhacaya dartood, iyo weliba xadara almowti, meyd iyo geeri ka digtoonaasho ay ka digtoon yihiin darteed. Wallaahu ilaahayna muxiitun waa alla muxiit ahoo koobay bilkaafiriina gaalada. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu baraqi, baraqii waa hilaaci, wuxuu markaa sigay buu yidhi Ilaahay yakhtafu inuu dafuu qaato absaarahum aragyaalkooda. Kullamaa mar kastoo adaa'a uu iftiimo lahum ayagu mashow way soconayaan. Mar kastuu u iftiimo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala way ku dhex soconayaan iftiinkii. Mashow fiihi gudihiisay ku dhex soconayaan. Wa idaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkooduu ka mudoobaadana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaalkoodaba. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii wax walba qadiirun alla kara waaye subxaana wa tacaala.
Mathalka kale munaafiqiinta laga bixinayo wuxuu tilmaamayaa Ilaahay in xaaladoodu ay sidaa tahayoo asxaab ama dad roob ku soo da'aya oo roob u saaxiiba inay yihiin. Xagga samada markaa ka yimid mugdiyaale iyo onkod iyo biriq iyo hilaac wataa. Intaa kadibna cabsi ay ka cabsanayaan sawaaciqda iyo geeri ay ka digtoonaan qabaan ay dhagaha faraha la gelinayaan. Ilaahayna alla koobay waaye kaafiriinta meel ay uga baxsan karaan markaa ma jiro. Wuxuu weliba sigayaa buu dhahay Ilaahay, yakaadu lbarqu, barqigii iyo hilaacii wuxuu sigayaa yakhtafu inuu dafo uu qaato absaarum aragyaalkooda. Kullamaa markastoo adaa'a uu u iftiimo lahum ayagu mashow way soconayaan, fiihi iftiinkii gudihii bay ku soconayaan. Wa idaa adlama hadduu mugdiyo iftiinkii ka damana calayhim korkooda meel ay u dhaqaaqaan ma yaqaaniine, qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay rabi lahaa ee uu dooni lahaana ladahaba bisamcihim maqalkoodii ayuu la tegi lahaa iyo wa absaarihim aragyaalkooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa kii kari kara. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii Rabbigii caabuda ama allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane, inaad baqdaan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wardadow Rabbi caabuda, wardadow cibaadada Alla ha ka tegina. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun baan soo marnay. War dadka iimaanka lahow rukuucoo sujuuda, dadka iimaanka lahow rukuuca oo sujuuda oo wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda oo wafcalu alkhayra khayrka iyo wanaagga sameeya, lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan baad mudan tihiine. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, cibaado dhab ah oo ikhlaasa la imaada. Allehee waaye ama Rabbigee waaye midka caabuda laydin leeyahay? Alladii khalaqakum waa midka idin khalqay. Idan hadduu idin khalqay cibaaduu mutaystay, sababta laydin abuuray baa cibaado ahee. Alladii khalaqakum caabuda midka idin khalqay, waaladiina min qablikum kuwii adinka idinka horeeyeyna macbuudkii iyo Rabbigii khaaliqee khalqay caabuda, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad markaa cabsataane. Mar kastay cibaado idiin badato, mar kastoo khayr iyo wanaag aad samaysaan uu idiin bato, taqwo iyo alla ka cabsi baa idiin bato, idiin ziyaada. Waata Ilaah tilmaamay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Idan mar kastood ficil khayra samaysaan ood Rabbi caabudaan, taqwii alla ka cabsi baa markaa idin kordhaaye. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiina caabuda, aladii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane. Alladii Ilaahii caabuda jacala yeelay lakum adinka alarda arlada firaashan mid goglan, firaash idinkaga dhigay dhulka, waasamaa'a samadiina binaa'an bina idinkaga dhigay, mid dhisan buu Ilaahay idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Oo samadiina saanqaaf baa laga dhigay, arladiina firaash baana loogaga dhigo, waa la goglay. Intaa Ilaahay wuxuu u sameeyey inay dadka ku mataacaan, ay ku raaxaystaan. Ilaahaa caabuda oo wixii aad u baahnaydeen oo baahidiina oo dhan idiin daboolay. Alladii Ilaahii caabuda, alladii allihii caabuda jacala yeelay lakum adinka alarda arlada firaashan mid firaash ahoo goglan, waasamaa'a samadiina binaa'an idinkaga dhigay dhis. Waanzala Ilaahay waa Allah waanzala dejiyey min asamaa'i xagga samadii xagga korana maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha min athamaraati himaarta xaggooda, miraha xaggooda wax lamida ka soo saaray, risqan risqisiin darteed lakum adinka laydinku risqi siinaayee.
Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan, wax la mid ah, wax andaad ahoo facla ah Ilaahay ha u samaynina. Wa antum adinkoo taclamuuna og, idinkoo og inuusan Ilaahay andaad lahayn, ama idinkoo og inaad Ilaahay andaad u samaynaysaan, xaaladaa ha yeelina. Dembi la sameeya maxaa u weyn baa rasuulka la weydiiyey. An tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay nid u samayso, wax sidiisoo kale loo caabudo, loo tala saarto, looga cabsado, looga dambeeyo, looga nadro, inaad u samayso ayuu Ilaah yidhi ee nebiga. Maxaa u weyn dembi la sameeyo? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaquka, adigoo og inuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, adigoo og Ilaahay inuu khaaliqaagii yahay, inaad haddana Ilaahay wax la mid ah aada u samayso waa acdam dembi oo la galo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa ku xigaa la yidhi? Canugaaga inaad disho adigoo ka cabsanaya maxaad siisaa? Inaad owlaadaada disho adoo ka cabsanaya inuu micigaaga kula quuto, inaad raashinkii aan siin lahaa xaggee uga keena aad tiraahdo, taasaa ku xigta. Maxaa ku xigaa la weydiiyey? Inaad ka sinaysato jaarkaaga xaliiladiisa ayuu haddana nebigu dhahay. Dariskaaga naagtiisa inaad ka sinaysato ayaa haddana ku xigtaa. Inkastoo dunuubtii dembiyadu ay waaweyn yihiin oo dhammaan zinadu ay mamnuuc tahay, haddana haddii dariska lagu soo noqdo ceebteedii foolxumadeedaa badata. Saa darteed buu yidhi inaad ka sinaysato jaarkaaga xaliiladiisa ayaa markaa ku xigta. Alladii Ilaahii caabuda jacala yeelay, ama alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda arlada firaashan, firaash idinkaga dhigay mid goglan. Arlada markaad fiiriso waa sidii firaashka oo kale. Waasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga yeelay mid dhisan. Wa anzala dejiyey ama waa dejiyey Ilaahay min asamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhraja wuu ku soo saaray bihi biyaha min athamaraati miraha xaggoodee risqan risqisiin darteed buu u soo saaray lakum idinka laydin risqi siinayo. Falaa tajcaluu idan ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan wax la mid ah wa antum taclamuuna idinkoo og. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin mid kuwa shaki kaga sugan, rayb iyo shaki gudihii, mimaa kii xaggii aad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan soo dejinay calaa cabdinaa addoonkeenna dushiisa wixii aan ku soo dejinay ee qur'aankan ah. Calaa cabdinaa si toosa Nebi Moxamed baa loola jeedaa, addoonkeenii Nebi Moxamed ahaa wixii aan ku soo dejinay waxyi iyo qur'aan ah, haddii aad shaki kaga sugan tihiin, fa'tuu la imaada idinka waayahee bisuuratin suurad la imaada oo min mithlihi mithilkiisa oo kale, qur'aanka oo kale ah, min mithlihi oo kalea. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum shuhadadiina u wacda markhaatiyaalkiina min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, kuwa Ilaahay ka soo haray ee shuhado idiin ah keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Haddii runtiin ay tahay oo Nebi Moxamed baa jeebkiisii kala yimid qur'aankan ay xaq ay idinka tahay oy run tahay oo hadalkaasi hadal jiro uu yahay, arrintaas sameeya. Wa in kuntum haddii aad ahaateen oo aad tihiin fii raybin rayb iyo shaki kuwa kaga sugan mimaa nazalnaa wixii aan ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonkeenna dushiisa waa Nebi Moxamede, fa'tuu bisuuratin hal suurad keliya la imaada. 114 suuradood waaye, hal suurad oo midda ugu yar markaa ah. Ilaah subxaana wa tacaala aayada qur waxay noogu imaan doonaa bicashri suwarin, 10 suuradood oo muftarayaada saad sheeganaysaan. U yeerta wax allaala waxa Ilaah subxaana wa tacaala ka soo haray keyrkii, isagu taga dhammaantii. Way keeni waayeen. Waxaa noo imaan doonta oo kale qur'aankan oo kale la imaada. Haddii aad ka shakisan tihiin wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, qur'aankan oo kale markaa keena. Ma keeni karaan. 10 suuradood way keeni waayeen. Fa'tuu bisuura, waa hal suurad keliya, hal suurad keliya la keena oo min mithlihi, sida Nebi Moxamed idinka soo madhii nebigaa keenstay, sida asagoo kale keensta idinkana, ama qur'aankoo kale markaa ah. Wadcuu shuhadaa'akum, shuhadadiinana u yeerta oo u waca, min duuni illaahi alla sukadii, In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qur'aanku maba lala imaan karaba, asagoo kale wax keeni karaayi ma jiro. Waxaa noo imaan doonta haddii Rabbi idmo. Waxaad ku dhahdaa rasuulka Ilaahayow, haddii jinni iyo insi ay isugu yimaadaan, qul lain ijtamacti alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, say ula yimaadaan qur'aankan oo kale ma la imaan karaan. Bimithli hada alqur'aan lama imaan karaan, xataa haddii qaarkood qaarka kala taageero. Hadday isbiirsadaan oo isku yimaadaan oo isku tagaan, ay ra'yi isku darsadaan oo mid kasta uu meel ka keeno, ma keeni karaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan waa mucjizo khaalidiye ahoo waaraysa ilaa maalinta qiyaamo. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwa shaki kaga sugan mimaa nazalnaa wixii aan ku soo dejinay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa ee qur'aankan ah, fa'tuu bisuuratin hal suurad keliya la imaada oo min mithlihi, mithlu qur'aan oo kale ah, amase Nebi Moxamed oo kale. Saad idinka dhahdeen asagaa keenstay, idinkana keena bal. Wadcuu shuhadaa'akum, shuhadadiinana u wacdo isugu yeerta, min duuni illaahi, ilaah sukadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina. Fain lam tafcaluu, haddaadan samaynin, haddaydan samayn buu yiri Ilaahay, walan tafcaluu maba samayn kartaane. Fain lam tafcaluu, haddaad fali weysaan, haddii sidii laydin amray aad u keeni weysaan qur'aanka ama suuradda, walan tafcaluu maba samayn kartaane, maba samayn doontiin xataa mustaqbale. Fattaquu nnaara, naarta ka cabsada. Marka naarta ka cabsada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fattaquu nnaara, naarta ka cabsada, waquuduha annaasu, dadka lagu hurinayo, iyo walxijaaratu dhagxaanta, uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta qur'aanka inkirta. Haddii edabdarrada aad joojin weysaan oo waxaan qur'aanka aad ku shakinaysaan aada dhaafi weysaan, shubahaadka aad ku wadaan ee qur'aanka haddaad dhaafi weysaan, haddii wixiis aad ku socotaan aada joojin weysaan, ogaada naar baa jirtaa. Fattaqu nnaara, naartii ka cabsada, allatii waquuduha annaasu, dadka lagu holcinayey, dadka lagu shidayey, lagu gubayey, iyo walxijaaratu dhagxaanta, dhagxaanta loogu talagalay ahlu naarka in cadaabku usii shido, taa ka cabsada buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weysaan, haddaydaan samaynin oo aada la imaan weysaan, walan tafcaluu maba samayn kartaane, maba samayn kartiine haddaad samayn weysaan, fattaquu nnaara, naarta ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduha annaasu, dadka lagu holcinayo, dadkaa lagu shidayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo walxijaara dhagxaanta. Waquuduha annaasu waalxijaaratu uciddat, waa la diyaariyey naartaasi, waa la diyaariyey, cid kale looma diyaarinine, waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta qur'aanka inkirta, kaafiriinta xaqa iyo diinta diida, kaafiriinta Ilaahay amarkiisa lagu kari waayo, kuwaasaa markaa loo diyaariyey ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mathaluhum, tusaalahoodu waa munaafiqiinta, kamathali aladii kii oo kala waaye istawqada horsaday oo shitay naaran dab markaa shitay, falamaa goortii adaa'ad ay ifisay, ay u iftiimisay, maa xawlahu wixii gaararkiisa haba wax kala arkayna, dahaba allaahu Ilaahay baa la tegay oo qaatay, binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuxuuga dhex tegay, fii dulumaatin mugdiyaalo gudahooda, laa yubsiruuna aysan waxba markaa ku arkaynin. Summun waa dhagoolayaal, bukmun waa aflaabayaal, cumyun waa kuwo indhala, fahum ayagu laa yarjicuuna ma noqonayaanoo saas ay ku taagan yihiin diinkii wanaaggii dib ugu soo noqon maayaan. Aw ka sayibin waa sidii roob oo kale, min asamaa'i xagga kore ka yimid, fiihi roobkaa gudihiisoo dulumaatun mugdiyaalo uu ku dhex sugan yahay, iyo wa racdun racdi oo onkod ah, wa barqun iyo biriq waa hilaace ku dhex sugan buu yidhi Ilaah. Yajcaluuna markaas waxay yeelayaan, yajcaluuna asaabicahum farahooda, fii aadaanihim dhagahooda dhexdii, min asawaaciqi sawaaciqda darteed, biriqyaasha dhacaya dartood bay dhagaha faraha markaa la gelinayaan. Xadara almowti mowt iyo geeri xadar iyo digtooni ay ka qabaan darteed. Wallaahu muxiitun Ilaahayna alla koobay waaye bilkaafiriina gaalada. Yakaadu lbarqu barqigay wuxuu sigayaa, waa hilaaciiye.
Iyo wuxuu sigay yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda, kulamaa mar kastoo adaa'a lahum uu u iftiimo, mashaw fiihi way ku dhex sugnaanayaan, mashaw way soconayaan, fiihi gudihiisay ku soconayaan. Wa idaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim araggooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kari kara ayuu ahaaday. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, alladii Ilaahii caabuda, alladii waa allihii khalaqakum adinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Alladii Ilaahii caabuda jacala yeelay lakum adinka alarda arlada firaashan gogol idinkaga dhigay, waasamaa'a samadiina binaa'an dhismo idinkaga dhigay mid dushiina lagu dhisay. Wa anzala alla wuu dejiyey min asamaa'i xagga kore maa'an biyo, fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyaha min athamaraati mirihii xaggooda, risqan risqi siin darteed lakum adinka laydin risqi siinayee. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan wax markaa la mid ah. Ilahay wax adaada ha u sameeyna, wa antum adinkoo taclamuuna og. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga dhex sugan shaki gudihii oo mimaa kii aad ka shakisan tihiin nasalna aan ku soo dejinay calaa cabadina addoonkeenna dushiisa, fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad la imaada min mithlihi mithilkiisa oo kale ah, ama sida Nebi Moxamed mithilkiisaoo kaleo suu ula yimid saad sheeganaysaan idinkana saasoo kale ula imaada, ama qur'aankaoo kale markaa ah. Wadcuu shuhadaa'akum shuhadadiinii markhaatiyaalkiinii min duuni illaahi ilaahay sokadiisa ahna u yeertoo u wacda, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina huwa markaa run sheegahaya. Fa in lam tafcaluu haddaad fali weysaan, haddaydaan falin oo aadan samayn, walan tafcaluu maba fali kartaane, maba samayn kartaane, fattaquu nnaara naarta ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa lagu holcinayo lagu shidayo annaasu dadkii waalxijaaratu dhagxaanta, uciddat waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. Wabashir aladiina aamanuu wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.